Dabkan xooggan ayaa lagu war helay holca iyo qiiqa kadib markii gelinkii dambe ee maanta uu si deg dega uga qarxay qaar ka mid ah beeraha ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana xilligan ay dhacaysay dabayl xooggan ee dhaqdhaqaaqa bulshaduna ku yaraa suuqan awgeed. Dabkani si deg dega isaga gudbay in badan oo beeraha ka mid ah, halkaas oo ay ku shufbeeleen dhirtii iyo qudaartii uga beernayd bulshada manaafacaadsanaysa beerahan. Lama oga ilaa hadda khasaaraha dhabta ee dabkani geystay marka laga reebo qudaarta iyo dhirta iyo midhaha halkaa ku ololay, lamana oga ilaa hadda sababta dabkani ka dhashay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa iyagu u gurmaday daminta dabkan iyagoo adeegsanaya ciidda iyo dhagxaanta ay ku qaadayaan gacmahooda iyo weliba biyo dadka deriska goobta laahi guryahooda ka soo dhurayaan. Waxaana dadweynahani ku guulaysteen in dabkani ay hakiyaan.
Dadku iyaga ugu talagalay inay gubtaan. Ma beeraha waa in la kala googooyaa. Annagu ma hayno xukuumaddii, wax gurmada kama hayno. Waxayna sheegataa dabdamis iyo dowlad, waxbay sheegataa, ma hayno. Gamcaa dadkaanu ku baktinay 10-kaa beerood ee mar dabkumiskii ma iman, xukuumaddii ma iman, warasaab ma iman, maayar ma hayno, cidnaba ma arag. Aqallada diriqdi waxaanu ku kala jarray, waxaanu ku tuntuunsannay inaannu guryaha ka jarro iyo dabka kala goyno. Intaasay awooddayadii noqon.
Xukuumadda ayaa dhinaceeda haba yaraatee wax gurmad ah aan u fidin dabkan qarxay, lagamana filayo wax cawilcelin xukuumadda iyo hay-adaha Ceerigaabo toonna ay ka helayaan bulshada dabkani baabi'iyey beerihii ay nolol maalmeedkooda kala soo bixi jireen. Waxaana xusid gaara mudan in magaalada Ceerigaabo gebi ahaanba aanu joogin hal mid oo ka mid a gaadiidka loo yaqaano dabdamiska. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.